Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa kulan la qaatay wafdi heer wasiir ah oo ka socday dowladda federaalka Itoobiya. Wafdigan heerka wasiirada ah oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kula lahaa dalka Jabuuti wasiirada dhigooda ah ee dalka Jabuuti. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka umuuraha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Workneh Gebeyehu. Waxaan u sheegay in uu ku faraxsan yahay sida loo soo dhoweeyey.
This is one of the biggest delegation I have ever led as a minister of
Sidoo kale wuxuu wasiirku sheegay inay kulamadii ay wada qaateen wasiirada dhigooda ee dalka Jabuuti ay kaga wada hadleen xidhiidhka iyo xoojinta labada dal. Waxaanu wasiirku sheegay in shirkan diiradda lagu saarayey xidhiidhka dhaqaale, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya. Geesta kalaasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxaanu sheegay inay kulankan kaga wada hadleen labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, gaar ahaana mustaqbalka siyaasadeed iyo dhaqaale ee labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti.
Nous avons essentiellement discuté des questions qui doivent rapprocher les deux pays, que ce soit en matière d'intégration économique.
Annagoo ku salaynayna rabitaanka labada shacab, kulankani maalmihii ugu dambeeyey noo socday waxaanu diiradda ku saarnay siyaasadda iyo isbedelada ka dhacaya geeska Afrika, gaar ahaana xiisadihii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dalka Suudaan, xiisadaha u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya, iyo sii xoojinta wadahadaladii dalalka Soomaaliya iyo Eritrea.
Il y a la question du gaz pipeline qui est très important, sur lequel on a beaucoup discuté. Ce gaz de l'Ogaden doit être transporté vers les ports de Djibouti.
Waxaanan kulankan si gaara diiradda ugu saarnay gaasta laga keenayo dalka Itoobiya ee la keeni doono dalkani Jabuuti, faa'iidada ganacsi ee ay u leedahay qaaradda, gaar ahaana dalka Jabuuti. Shirkani u soo dhammaaday wasiirada ka socday dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa ahaa kii 15aad, shirarkaas oo diiradda lagu saarayay xoojinta xidhiidhka labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana gabagabadii shirkani lagu sheegay in shirkanka xiga uu ka dhici doono dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.